Assalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada. Waa wiilkiina yaraa Asad Laki. 30-ka Juun 1999-kii, West Alton, Missouri, haweeney ayaa waddo ku dhow Road 367 maraysay. Markii ay wax ku aragtay beer agteeda ah, way istaagtay, gaariga ayay ka degatay oo waxay u dhaqaaqday dhanka beerta. Kadib naxdin ayay la kulantay markay aragtay meed wejigiisa dhulka u jeeda, kaasoo ugu jira jeemis wasakhaysan iyo shaati dhibco leh. Meedkaas markii dambe waxaa loo aqoonsaday Ricky McCormick, laakiin baarayaasha waxa ka yaabiyey meedka keliya ma aheen ee waxaa laga helay jawaabkiisa ayaa ka sii yaab badnaa: dembi, shirqoolo, kooxo qarsoon, dilal taxna ah iyo fariimo sira. Waxyaabahaasoo idil aad ayaan u xiiseeyaa inaan daawado, adigana waan ogaa inaan jeceshahay. Maantan waxaan ka hadlaynaa kiis murugo leh oo dadka baaraya wareeriyey, lehna leeleexad iyo fariimo sira. Haddaba si wada jir aan u galnay sheekadan. Marka hore ku soo dhowow janaalka Codka Sheekada. Aan dib ugu laabana kiiska. Ricky McCormick wuxuu dhashay 14-ka Juun 1998-dii. Wuxuu ku dhashay St. Louis, gaar ahaan Missouri. Waalidkiis oo lagu magacaabo Charles McCormick iyo Frank Sparks waxay ahaayeen qoys shaqaale ah oo noloshooda la tacaalaya. Ricky wuxuu aad ugu dhowaaday adeerkiis Charles McCormick. Xiriirkoodu wuxuu u ekaa sida walaaloo kale. Carruurnimadiisa ma sahlanin. Wuxuu dhigan jiray iskuul lagu magacaabo Martin Luther King High School, balse dhibaatooyin waxbarashaha ayuu la kulmay. Ugu dambeynna wuu ka baxay. Markuu iskuulka ka tagay, Ricky wuxuu ahaa qof aan si dhammaystiran wax u qori karin ama u akhrin karin. Aabbihiis wuxuu yidhi, "Waxba ma qori karo, keliya xariiqo ayuu samayn jiray." Hooyadiisina waxay tidhi, "Waxa keliya ee uu qori jiray waa magaciisa." Waxaa jira calaamado muujinaya wax qoto dheer inay jireen. Ricky inta badan keligiis ayuu istaagi jiray xilliga nasiinada, isagoo meel bannaan fiirinaya. Mararka qaar wuxuu sheegi jiray sheekooyin yaab leh oo dadka ka yaabinaya. Qofka keliya ee sida uu u dhegaysan jiray wuxuu ahaa eeddadiisa oo lagu magacaabo Gloria McCormick, taasoo loo yaqaana Koki. Walaaca ku saabsan xaaladiisa maskaxeed wuu sii kordhay. Ugu dambeenna dhakhtar cilmi nafsi ayaa loo diray. Natiijooyinka waxay ahaayeen kuwo culus. Sida Koki ay sheegtay, dhakhtarka wuxuu yidhi Ricky maskaxdiisi waxay u ekeed derbi adag oo uu wax ku xayiran yahay. Wuxuu rabay nolol ka duwan, balse ma awoodin inuu ka gudbo caqabadaas. Dhakhtarka wuxuu si fudud u yidhi ma uusan jeclaan noloshuu ku jiray. Wuxuu ku noolaa saboolnimo, maskaxdiisana waxay lahayd mala'awaal firfircoon. Waa canug aan waxba haysan, misna ku riyoonaya nolol wanaagsan, isagoo ku baxsanaya maskaxdiisa maadaama xaqiiqada wax badan ay siin weyday. Laakiin qoyskiisa si kale ay u arkayeen. Ma ahayn keliya canug riyoonaya. Hooyadiisa xitaa marar badan si aflagaadi ay ugu yeeri jirtay. Bal qiyaas hooyo carruurteeda sidaas ugu yeeraysa, ma ahan wax fiican. Adeerkiisa Charles isagana wuu arkay, isagoo sheegay Ricky inuu u hadli jiray sida qof adduun kale ku nool, sida inuu meel kale joogo xitaa markuu hortiisa taagan yahay. Waxaa laga yaabaa inay ahayd mala'awaal carruurnimo oo aan weligeeda dhammaan, ama laga yaabay arrin maskaxeed oo culus. Alxaasil waa wax aan si rasmiya loo ogaan loona daaweyn. Dhakhtarkana wax cudura si cad uma xaqiijin, balse qoyskiisu waxay lahaayeen shakiyo kala duwan. Shakiyaashaas waxay la socdeen Ricky noloshiisoo idil. Markuu Ricky McCormick ku dhowaa 30 jir, wuxuu bilaabay xiriir uu la yeeshay gabar aad u yar. Ma ahayn haweeney, gabar ayay ahayd. Qoyska waxay ugu yeeri jireen naanees, taasoo ahayd Pretty Baby. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, gabadha waxay ka yareed 11 jir markuu xiriirka bilaabanayay. 30 jir iyo 11 jir waa arrin aad u xun. Xiriirkaas wuxuu socday sannado. Marka tallaabo la qaaday, gabadha waxay ahayd 14 jir, waxayna dhashay laba ka mid a afarta carruur ee Ricky. Magaca Pretty Baby waxaa loo adeegsaday si loo ilaaliyo aqoonsigeeda maadaama ay yareed. 9-kii Nofembar 1992-dii, Ricky McCormick waa la xiray isagoo 34 jir ah. Waxaa lagu soo eedeeyey faraxumeyn darajada koowaada. Waxaa kaloo lagu soo oogay kufsi ilmo ka yar 14 sano. Damaanadiisa waxaa lagu dhejiyey $50,000 ah. Difaaca wuxuu dalbaday qiimeyn cilmi nafsiya, isagoo ku dooday Ricky inuu qabo cudur ama cillad maskaxeed. 11-ka Febraayo 1993-dii dalabka waa la diiday, dacwadana dib ayaa loo dhigay. Markii dambe garsooraha wuu oggolaaday qiimeyn. Doctor Michael Armour ayaa loo xilsaaray. Bilo kadib qiimeynta waxay sheegtay Rick inuu ku habboon yahay maxkamad. 1-da Sebteembar 1993-dii Rick wuxuu qirtay dembiga faraxumeynta darajada koowaad. Waxaa lagu xukumay 3 sano xabsiya. Si kastaba ma uusan dhammaysan muddadaas. Wuxuu baxay qiyaastii 11 ilaa 13 bilood kadib.
Isagoo lagu sii daayay shuruudo gaara. Markii uu xor noqday, Ricky wuxuu ku laabtay noloshii uu yaqaanay, sida shaqooyin mushaar yar leh, isagoo nadiifinaya dabaq, dhaqaya weelal iyo sidoo kale basaskaba. Ugu dambeyn wuxuu u shaqaynaya sida shaqaale gacanyaro ah, isagoo ka shaqaynaya Amoco Gas Station oo ku taala CIA Ifanwy. Shaqooyinkaas ma ahayn kuwo si buuxda u daboolaya noloshiisa, waxay kaabayeen lacagta uu ka heli jiray kaalmada dowladda. Ricky wuxuu qabay dhibaatooyin wadna joogta ah tan iyo carruurnimadiisa. Eedadiisa Gloria waxay ugu yeeri jirtay Vampire, maadaama uu jeclaa habeenkii, isagoo baxaya fiidkii misena soo laabanaya waaberiga. Habeenadaas dheer, Ricky wuxuu lahaa caadooyin culus, sida sigaar joogta ah. Wuxuu bilaabay isagoo 10 jira. Maalintii in ka badan hal baakad ayuu cabaa iyo qiyaastii 20 koob oo kafeeya. Inkastoo wadna xanuun uu qabay, weli waa uu shaqaynayay. Marar badan caafimaadkiisa wuxuu geeyey qolka degdega ah. Sidoo kale ma uusan lahayn hooy joogto ah. Ricky waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa wareege. Ma lahayn ciwaan rasmiya ama meel toos loogu heli karo. Mararka qaar wuxuu joogay guriga hooyadiisa, mararka qaarna meelo kale ayuu joogay. Ugu dambeyn wuxuu degay guri ee lahayd Sandra Jones. Sandra waxay ku nooleed Clinton Peabody Housing Projects, meel u dhow bartamaha St. Louis, meeshaasoo la dhisay 1942-dii. Clinton Peabody wuxuu ahaa mid ka mid ah guryaha dadweynaha ugu da'da weyn magaalada. Waa 358 unug oo ku kala yaala 31 dhisme. Dayactirkana aad buu u liitay. Dhismayaashu waxay ahaayeen kuwo burburay, derbiyadana waxay lahaayeen daloolo waaweyn. Gees kasta jiir ayaa ku nool. Sidoo kale radiatorska iyo qaboojiyaashan waxaa ka buuxay caaro, baranbaro iyo cayayaan kasta oo laga heli jiray. Urka keliya ee qofka meesha ka burin kartay. Laakiin Sandra iyo Ricky markii dambe halkaas ayaa guri u ahaa. Sandra waxay noqotay qof noloshiisa muhiim u ah. Xitaa waxay ahayd mid ka mid ah dadka ugu dambeeyey ee la hadlay dhimashadiisa ka hor. Baarayaasha saacada ayay ku bixiyeen falanqaynta wadahadalladii ugu dambeeyey ee Ricky iyo Sandra, iyagoo isku dayaya inay fahmaan Ricky maalmihiisa ugu dambeeyey xaaladdu ku jiray iyo cidda laga yaabo inay doonaysa inuu dhinto. Sandra jawaabo ayay sheegaysay, laakiin ma ahayn kuwii la filayay. 15-kii Juun 1999-kii, Ricky McCormick wuxuu waaberigii u dhaqaaqay Greyhound Bus Terminal ee bartamaha St. Louis, halkaasoo uu ka iibsaday tikid hal jida oo u socda Orlando, Florida. Tani ma ahayn safarkiisa ugu horreeyay ee koonfurta. Sannadkaas gudihiisa ugu yaraan laba jeer ayuu hor u tagay. Si cad looma ogeen cidda Ricky uu kula kulmay Florida, balse diiwaanada taleefanada waxay muujiyeen sawir xiise leh. Isbuucyadii ka hor bixitaankiisa, isaga ama Sandra waxay sameeyeen wicitaano badan oo loo diray dadka ku sugan Central Florida. Orlando markuu joogay, Ricky wuxuu degay qolka 280 oo ku yaala Econo Lodge, halkaasoo uu joogay 2 maalmood. Intuu halkaas joogay, wuxuu wacay goobtii shidaalka ee uu ka shaqayn jiray St. Louis, wicitaan la sheegay inuu u diro madaxiisa shaqada. Su-aasha weli taagneed waxay ahayd: Ricky maxaa ku kalifa safaradan? Ma ahayn qof safarada jecel, mana aysan la socon Sandra si ay u booqdaan meelaha madadaalada. Sida Sandra ay sheegtay, Ricky wuxuu Florida u aadi jiray inuu gaarsiiyo baakado, isagoo taa beddelkeeda qaadan jiray lacag caddaan ah. Haddaba baakadaha maxaa ku jira? Sandra waxay ku jawaabtay waxaa ku jira marijuana. Mararka qaar Ricky wuu keeni jiray xoogoo, isagoo keedin jiray misna ka samayn jiray xirmooyin waaweyn. Cidda daroogada lahayd markii la weydiiyey, Ricky wuxuu sheegay inuu iska leeyahay Baaja Hamdallah, madaxiisa Amoco Station. Laakiin safarkii ugu dambeeyey wax baa ka duwanaa. Laakiin markaan aad buu u aamusnaa, qof cabsi qaba ayuu u ekaa. 22-kii Juun 1999-kii galabtii, Ricky wuxuu galay qolka degdega ah ee Barnes Jewish Hospital qiyaastii 9 saac oo kale, isagoo ka cabanaya xanuun laabta ah iyo neef qabatin. Taariikhdiisa markii la fiiriyana, wuxuu ahaa nin sigaar joogtaha isticmaala iyo kafee aad u badan. Arrintan waa mid aan la yaab lahayn. Dhakhaatiirta wadnaqabad ayay ka saareen, balse si taxadir ayay dhowr maalmood u hayeen. 24-kii Juun waa la sii daayey, iyadoo lagu amray inuu soo laabto, laakiin ballamahaas muusan imaan. Halkii uu guriga tagi lahaa, Ricky wuxuu u gudbay guriga eedadiisa Gloria McCormick oo ka soo horjeeday isbitaalka. Qiyaastii saacad ayuu halkaas joogay. Gloria waxay dareentay degdeg iyo walbahaar inuu ku jiro. Waxay u soo bandhigtay inay gaarsiiso meel kastoo uu rabo, balse wuu ka diiday. Markaas ayuu ka tagay, waana markii ugu dambaysay Gloria ay aragto. Maalintii xigtay, 25-ka Juun, Ricky wuxuu mar kale galay qolka degdega ah isbitaal lagu magacaabo Forest Park Hospital. Wuxuu ka cabanaya neefqabatin iyo xiiq, isagoo jarista cooska ku sababeeyey. Dhakhaatiirta waxay u qaateen inuu hayo asthma flare up, wayna daaweeyeen oo way sii daayeen. Laakiin sida Gloria sheegtay, Ricky dhab ahaantii ma bixin. Wuxuu fadhiistay qolka sugitaanka ilaa habeen dambe. Dib markii loo fiiriyey, Gloria aragti ayaa ku dhalatay. Ricky ma ahayn keliya bukaan ee wuxuu u ekaa qof cabsanaya. Afartaas maalmood gudahooda, Ricky wuxuu galay laba isbitaal oo kala duwan. Qofka markuu naftiisa u cabsanayo, meel dadweyne ay joogaan oo la buuxo oo ammaan ayuu u cararaa. Wuxuu u cararaa meel waardiyaal ay joogaan, kaamar ay ku xidhan tahay iyo markhaatiyaal ay joogaan amaba isbitaal. Waxaa laga yaabaa Ricky isbitaallada inuusan u tegaynin xanuun daraaddii keliya, laga yaabay inuu ku dhuumanayay. Ugu dambeyn, markuu ka baxay qolka sugitaanka 25-ka Juun, meel uu ku gambado ma jirin. 26-kii Juun 1999-kii, Ricky wuxuu wacay Sandra Jones qiyaastii markay ahayd 5 saac iyo bar subaxnimo. Wuxuu u sheegay inuu isbitaalka ka baxay kuna sii jeedo Moco Gas Station si uu cunto uga qaato. Faahfaahin dambe oo shaqaale arka ayaa xaqiijisay. Wicitaankaas wuxuu noqday wadahadalkii ugu dambeeyey ee Ricky McCormack lala yeesho, waana inta la ogyahay. Kadib wicitaano ma jirin, aragtiyo ma jirin, markhaatiyaalna ma jirin. Sida ay sheegeen baarayaasha caafimaadka, Ricky wuxuu dhintay saacado gudahooda, laakiin meydkiisa lama helin ilaa maalmo kadib. 30-kii Juun 1999-kii, haweenay maraysa waddo ku dhow Road 367 oo ku taal St Charles County ayaa beer geley dhexdeeda wax ku aragtay. Way istaagtay, waxayna u dhaqaaqday si ay u eegto. Waxay meesha ku aragtay nin wejigiisa dhulka u jeeda, meedkiisana si daran u soo uray kuleelkii xagaaga daraaddiisa. Isla markiiba booliska ayay wacday, beertiina waxay isku beddeshay goob dembiya. Baarayaasha markay yimaadeen, waxay heleen jir dhuuban oo ugu jiro jeans buluuga oo wasaqaysan iyo shaati cad oo dhibco leh. Dhirirkiisa qiyaas ahaan wuxuu ahaa 5 ilaa 6 fiit, wejigiisana aaduu isku beddelay oo lama aqoonsan karin. Sidaa daraaddeeda fara ayaa loo adeegsaday, waxaana lagu xaqiijiyey inuu ahaa Ricky McCormack oo ahaa 41 jir. Xaaladda meydka waxay dhalisay su'aalo degdega. Inkastoo la qiyaasay inuu dhintay 3 ilaa 4 maalmood ka hor, haddana quranku wuxuu u ekaa mid horumarsan. Tusaale ahaan, farihiisa si buuxda ayay uga go'een dushooda, iyagoo cooska agtiisa yeeleh. Baarayaasha caafimaadka waxay sheegeen in keliya 72 rodol oo laf iyo hilib ay ka hareen. Taasina ma ahayn wax caadiya. Xitaa kuleelka Juun ee Missouri sidaas ma ahayn. Qaar ka mida baarayaasha waxay tuunsanaayeen in meydka lagu hayay meel heerkul sare leh ka hor intaanan la tuurin, si quranka loo dedejiyo, caddeemahana loo titiro. Haddii aragtidaas ay saxan tahay, midaan keliya dil ma ahayn, waxay u ekaan lahayd mid qorshaysan oo si ulakaca loo fuliyey. Meesha laga helayna waxay lahayd taariikh murugo leh. Waa dhul u dhexeeya Mississippi iyo Missouri Rivers oo hore loogu tuuri jiray meydad. Dhibaato kale ayaa jirtay. Ricky gaari ma lahayn. Noloshiisoo dhan wuxuu ku tiirsanaa gaadiidka dadweynaha sida basaska Greyhound. Haddana goobta meydka laga helay ma lahayn boosteejo baseed. Taasina macnaheedu waa qof ayaa halkaas geeyey isaga ama meydkiisa. Xafiiska St Charles County Medical Examiner's Office wuxuu go'aamiyey sababta dhimashada in aysan caddeen. Kiiskana halkaas kuma joogsan. Warar hore ayaa sheegay in Ricky madaxa uu ka dhaawacmay, balse maalintii xigtay waa laga noqday, iyagoo sheegay quranka daraaddeeda waxba lama xaqiijin karin. Sabab cad meesha ma oolin. Xitaa si rasmiya looma hubin in dil ulakaca uu ahaa, inkastoo loo dhaqmayo sida dil inuu yaho kale. Waxa ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa Ricky intuu maqnaa qofna kama warbixin maqnaashihiisa, qoyskiisa, asxaabtiisa shaqada, cidna. Waxaa laga yaabaa inay caadi u ahayd maalmo inuu maqnaado, laakiin cidna ma filaynin beer geley inuu ku dhammaan doono. Qaybta ugu layaabka badneedsa ma ahayn siduu u dhintay, ee waxay ahayd jawaabkiisa waxa laga helay. Ee waxay ahayd jawaabkiisa waxa laga helay. Baarayaashu waxay heleen laba warqadood oo gacanta lagu qoray, kuwaasoo lalaabnaa. Waxaa ku qornaa xarfo iyo calaamado isku dhex yaacsan oo aan la fahmi karin. Warqaddaas waxaa la wareegay FBI-da bishii Luulyo 1999-kii. Tom Connor oo ah taliyaha Major Case Squad wuxuu yidhi: "Waxaan raacnay dhammaan raadadka, ma caddayn karna inuu yahay dil bareera, mana hayno sabab uu ninkan u dhintay." Su'aashu waxay tahay haddaba, warqadaha sidee bay u ekaayeen? Waxay ka koobnaayeen in ka badan 30 sadar. Waxaa ku qornaa xarfo waaweyn, tirooyin, dashes amaba calaamadda kala soocidda, iyo sidoo kale baraakado labada dhinaca. Indhaha caadiga markii lagu fiiriyo jahwareer ayaa dareemaysaa, laakiin indhaha khabiirka sirfurista waxay ula muuqdeen sida koodoo kale. Isku dhafka xarfo gaar ah ayaa marar badan ku soo noqday. Qaababkaasna waa taxano xarfo ama u ereyo si gaara u kala horeeya. Tusaale ahaan, waxaa qoran "This is a sentence." Haddii loo eego 2 gram.
Waxay noqonaysaa "This is oo gooniya slash is a oo gooniya slash haddana sentence. Inkastoo aanan ahayn cryptanalysis, warqadahan waxay noqdeen sirtii ugu weyneed ee kiiskan. Faahfaahinta farsamada si toosa looma sharxi karo, even qof walba si fudud uma fahmi karo, laakiin qaababka sida SABIS iyo NCE ayaa ka mid ahaa kuwa ugu badan ee ku soo noqda warqadaha. Xarafka E si gaara ayuu ugu badnaa labada qoraalba. Qaybo ka mid ahna waa la wareejiyey, taasoo keentay in qaar ay u maleeyaan inay ahayd liis howlo, halka wareegga lagu calaamadeeyey howl la dhammaystiray. Marka la eego qoraallada, uma ekeen fariin loo daayay baarayaasha si ay dil u xalliyaan. Waxay u ekaayeen wax Ricky McCormack isagu u qoray, yacni xasuusin gaar oo kale. Dan Olson oo ka tirsanaa khubarada sirfurfurista ee FBI-da wuxuu sheegay in tirada badan ee iyada laga yaabay in loo adeegsaday space ahaan halkii ay ka ahaan lahaayeen erey. Ku dhowaad 12 sano kiiska wuu qaboobay, warqadaha sirta ahna waxay ku xayirnaayeen keydka FBI-da, dadweynahana looma soo bandhigin. Ugu dambeyn, FBI-du waxay qiratay inay gaareen meel aan horumar laga samayn karin. Xitaa khubaradooda ugu fiicnaa ma jebin karin koodka. Ka hor intaan dadweynaha loo jeesan, kulan gaar ayaa la qabtay. FBI-du waxay go'aansatay khubarada rayidka caawinaad inay ka dalbato. Sannadka 2009-kii, American Cryptography Association waxay ku kulmeen shir sannadoodkooda Niagara Falls, Ontario. Kulankaas wuxuu noqday midaan caadi ahayn, sababtoo ah waxaa la horkeenay warqado sira oo laga helay nin dhintay, kaasoo ah Ricky McCormack. FBI-da markay ku tilmaamtay McCormack Notes oo ah mid ka mida siraha ugu adag ee ay arkeen oo la barbardhigay kiiska Zodiac Killer, ma aysan buunbuunin. Zodiac wuxuu diray afar qoraal oo sir ah sanadka markuu ahaa 1969-kii. Mid ayaa la jebiyey isbuuc gudihiisa, saddexna waxay ahaayeen kuwo aan la xallin tobanaan sano. Qoraalkii sirta ahaa ee 340 character waxaa la jebiyey Diseembar 2020-kii, iyadoo la adeegsaday awood xisaabeed oo casriya iyo kumanaan saacadood oo shaqo ah. Farqiga weyn wuxuu ahaa, Zodiac wuxuu rabay in la jebiyo koodyadiisa, wuxuu ku jeesjeesayay dadweynaha. Laakiin qoraallada Ricky waxay u ekaayeen kuwo aan weligooda loogu talagelin in la helo. Waxay ahaayeen kuwo shakhsiya oo gaara, laga yaabay xitaa in aan macno u lahayn cid kale. Da' kastoo khubaro ah, laga bilaabo 10 jir ilaa 90 jir, ayaa falanqeeyey qoraallada, iyagoo adeegsanaya kombiyuutaro iyo software casriya si ay u helaan qaabab iyo soo noqosho. 15 ilaa 20 qof ayaa isku dayay inay koodadka jebiyaan, dhammaantoodana way ku guuldareysteen. FBI-da iyadana isla meeshaas ayay istaagtay, wax tallaabaha oo horumar lama helin. Su'aashu waxay noqotay, haddii Ricky isagu uu qoray, ma suuragal baa inuu samaysto luqad isagu u gaara? Ma suuragal baa marka hore inuu dhiso luqad iyo naxwo u gaara, calaamado macno u leh isaga keliya, kadibna uu ku daboolay qoraallo kaloo sira? Waxay noqonaysaa laba lakaboo sir ah oo ayna adag tahay in la xalliyo. Inta badan ciphers-ka ama qoraallada qarsoon waa la jebin karaa, sababtoo ah waxay raacaan xeerar iyo qaabab joogto ah. Laakiin haddii uu saldhigga yahay luqad shakhsiya oo aanan la aqoon, jebinteedu waxay noqonaysaa midaan suuragal ahayn ama ay adag tahay in la jebiyo. Waana sababta McCormack Notes ilaa maanta u sii ahaayeen sir aan la furi karin. Si koodkan loo furo, waxaa loo baahan yahay laba fure, mid cipher-ka ah iyo midka luqadda shakhsiyadeeda. Luqadda asalka haddii aanan la garanaynin, jebinta koodka xitaa ma bilaaban karto. Waxay la mid tahay inaad isku dayayso tarjumaad laba luqadooda oo aadan weligaaga xitaa maqlin. Khubarada koodadkana waxay midaan ugu yeeraan idiosyncratic cipher, kood ku jira hal qof maskaxdiisa keliya. Haddii Ricky McCormack aqoontaas qabriga uu la tagay, warqadaha waxay noqon karaan kuwo aan weligooda la xalin. Qasab maan in si cajiiba loo naqshadeeyey, balse sababtoo ah qofka keliya ee furaha wuu dhintay. Laakiin arrinta waxay dhalisay su'aal kale: sidee nin sida Ricky oo wax qoris aad ugu liitay uu u abuuri karaa kood sidaas u adag, kaasoo jah wareeriyey baarayaasha FBI-da iyo khubaro cryptographers aad u xirfad badan? FBI-da markay meel kale u weyday, waxay go'aansatay inay dadweynaha caawinaad ka dalbato. Muddo 12 sano ah, cutubka Cryptanalysis and Racketeering Records ayaa warqadaha falanqeeyey, laakiin wax natiijaha ma jirin. Dadweynaha intay waxba ka ogeen qoraaladan, gudaha FBI-da dukumentiyo iyo caddeemo cusub ayaa si joogtaha la iskugu weedaarsanayay. Magacyo lama shaacin, balse sannad walba dad cusub ayaa isku dayaya inay koodka jebiyaan. Warbixin Disembar 2010-kii ahayd waxay caddaysay iskudayadii oo dhan inay fashilmeen. Xitaa caddeemo la gudbiyey sannadka markuu ahaa 2001-dii ayaa dib loo dhigay sabab la xiriirta weeraradii argagixisay ee New York Pennsylvania iyo Virginia. 29-ka Maars 2011-kii, 29-ka Maars 2011-kii, FBI-da si rasmi ayay u shaacisay jiritaanka labada warqadood ee sirta ah ee laga helay jawaabka jeeniska ee Ricky McCormack. Dan Olson oo ahaa madaxa cutubka sirfurista ayaa codsaday caawimaad dadweyne. Kiiska qabow buu ahaa. Dukumentiyada qaar waxay muujinayeen in baarayaasha qaarkood ay u maleeyeen in cunaha laga gooyey, saasna uu ku dhintay, laakiin halkaas ayuu mugdiga ka bilowday. Dhinaca waxaa la leeyahay dhimashada lama xaqiijin, dhinaca kalena waxaa la leeyahay waxaa jiraan tuhunno dhaawac qoorta dhankeeda ah. Sidee bay labadan arrimood isugu wada jiri karaan? Jawaabta ugu macquulsan waxay tahay qurunka. Baarayaasha caafimaadka waxay arki kareen calaamado muujinaya dhaawac culus oo qoorta dhankeeda ah, balse meydka oo si daran u qurmay awgiisa ma xaqiijin karin sababta rasmiga ah. Sidaa daraaddeeda dilka waxaa laga dhigay midaan caddeen, inkastoo shaki uu jiray. FBI-da markay dadweynaha u soo bandhigtay sanadka markuu ahaa 2011-kii, hal fariin ayay caddeeyeen, taasoo ah undetermined amaba aanan la hubin. Macnaheedu ma aha geeri dabiiciya, waxay ka dhigan tahay inuu qof si guulla u qariyey dilka siduu u dhacay. Dan Olson wuxuu sheegay in la adeegsado farsamooyin casriya. Wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu fiicannaha waxaan qabano, balse kiiskan caawimaad ayaan ugu baahannahay." Dadweynaha waxaa lagu casuumay inay qoraallada ku eegaan indho cusub. Xitaa qayb yar oo jebina FBI-da waxay u noqon lahayd horumar weyn. Abaalmarin rasmi ahna lama ballanqaadin. Caqabadda laftigeeda waxaa loo arkayay dhiirigelin. Dan Olson wuxuu yidhi: "Xitaa warqadaha haddii ay noqdaan kuwo raashiin ama warqad jeceel, muhiimadda waxay tahay inaan ogaano sida koodka loo xaliyey. Waa cipher system aan waxba ka aqoon." Dadweynaha jawaabahooda aaday u bateen. In ka badan 7000 oo comment ama aragtiya ayaa soo galay, balse taleefan ama wax email lama ogoleen. Hal bogaa jira oo dadka fikradooda ay ku soo gudbinayeen. Markaasaa waxaa soo baxda haweeney koodadka jebintooda aad ugu wanaagsaneed. Magaceedu wuxuu ahaa Alenka Donain. Khabiir cryptography ayay ahayd. Waxay la talin siisay Dan Brown. Alenka waxay sheegtay qoraallada inaysan ahayn random, waxay lahaayeen nidaam iyo rhythm, laakiin waxay ku raacday qoraallada inay ahaayeen xusuus qor shakhsiya oo aanan loogu talagelin cid kale. Theory-ga koowaad Ricky McCormack ayaa qoray. Dan Olson iyo FBI-du waxay aaminsanaayeen qoraallada inay ahaayeen wax Ricky isagu uu qoray, sida liis ama wax xasuusin. Wareegyada bogga ku yaaleen waxay muujin karaan howlo la calaamadeeyey ama la hubiyey. Ricky qoyskiisa waxay sheegeen in mararka qaar uu qori jiro waxyaabo kood u eg, taasoo kordhisay fikirka ah in qoraallada ay ahaayeen diary amaba qoraal shakhsiya. Theory-ga labaad amaba fikradda labaad, Ricky qoyskiisa way diideen. Hooyadiisa waxay tidhi: "Suuragal ma ahan wiilkayga oo xitaa aanan awoodin wax inuu qoro inuu sameeyo kood FBI da ay xallin weyday." Eeladiisa qaar waxay yidhaahdeen: "Ricky weligiisa kood ma qori jirin. Haddii uu wax qoraayeen, waxyaabo qaqaloocan oo isku dhex darsan ayuu qorayay, kuwaasoo aanan waxba ka jirin." Arrin kaloo muran dhalisay, booliska waxay sheegeen 12 sano kadib in jaabkiisa laga helay qoraallo sira oo kooda. Haddana sidaasoo ay tahay, markii hore qoyskan waxay yidhaahdeen: "Markii hore waxaad nagu dhahdeen jeebkiisa waxaan ka helnay tikid isbitaal oo keliya." Alenka Donain, inkastoo ay ahayd qof si weyn loo qadariyo, haddana waxay sheegtay Ricky McCormack in uusan noqon karin mastermind cryptographer, balse qoraallada markay si fiican u fiirisay oo ay xaqiijisay ay yihiin qoraallo shakhsiya, kuwaasoo isaga keliya uu fahmi karo. Markaas sheekada waxay noqotay nin aan waxba qori karin vs kood aan la jebin karin, taasoo keeska Ricky ka dhigtay mid weli furan oo xalkiisana la helin. Qoraallada markay dadweynaha loo soo bandhigay, khabiiradda cryptography-ga ee lagu magacaabo Alenka Donain waxay soo gudbisay fikrad kaloo maskaxdeeda ku dhalatay. Waxayna tiri: "Malaha Ricky isaga maahan maskaxda ka dambeysay koodkan, waxaa laga yaabaa inuu yahay courier." Courier waxaa laga wadaa qof waxyaabo sharci daraa gudbiya. Laakiin middan su'aalo fara badan ayay dhalisay. Ricky maxaa ku qasbaya waraaqahan sirta inuu gudbiyo? Dhibaato noocee buu isgeliyey? Yaase loo waday qoraalka? Magaca sida joogtada ah doodaha dadweynaha loogu xuso wuxuu ahaa Gregory Lamar Knox. Waa ganacsado daroogo uu ka shaqayn jiray agagaarka Clinton Peabody Housing Complex, halkaasoo Ricky iyo Sandra Jones ay degnaayeen. Warbixin HUD ah oo 2001-dii ayaa sheegtay in Knox lagu tuhmay dil lacag lagu bixiyey, yacnii qof ayuu kireystay si uu qof kale u dilo. Diiwaanada booliskana waxay ku tilmaameen Inuu ahaa saaxiibbixiyaha ugu weyn ee narcotics ee aagaas. Warbixin qarsoodi ayaa sheegtay in Knox lagu tuhmay dil nin madow oo ka shaqayn jiray saldhig shidaal, jirkiisana lagu tuuray meel u dhow West Alton. Dad badan ayaa arkay iswaafajin la yaab leh, maadaama Ricky isagana uu ahaa nin madow oo ka shaqayn jiray gas station. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashu waxay sheegeen eedeymahaas inaan la xaqiijin karin. Knoxna isagoo xabsiga ku jira wuxuu bixiyey jawaab caadiya oo wuxuu yidhi wax macluumaada kama hayo. Inkastoo Knox uu ahaa shakhsiga ugu hadalhaynta badnaa, kiiska kuma istaagin hal magac. Waxaa sidoo kale la xusay qoyska Hamdalla. Juma Hamdalla waxaa lagu sheegay inuu ahaa milkiilaha Amoco Gas Station, waa meesha Ricky uu ka shaqayn jiray. Dukaankaasna wuxuu la wareegay kadib markuu milkiilihii hore ee lagu magacaabayo Fawaz Xamdan lagu xukumay dil dariskiisa uu u geystay sanadka markuu ahaa 1994-tii. Bishii Agoosto 1999-kii, 2 bilood kadib dhimashada Ricky, booliska Maryland Heights waxay baareen dhacdo uu Juma ku eedeeyey inuu toogto walaalkiisa Baja. Baja wuu ka badbaadiyey, dacwadna ma gudbin. Warbixinta booliska waxay tilmaamtay suuragal inay tahay khilaaf qoys, xiriir lala yeeshay xubno gangistara ah, isticmaal ama ka ganacsi daroogo. Inkastoo magacyadan jawiga kiiska lagu dhex arkay, midkoodana si sharciya looguma xirin dilka Ricky McCormick. Aragtida waxyaabaha sharci darrada ee lagu eedeynaya Ricky weli waa mala abaal, qoraaladii sirta ahaana weli lama fasirin. Booliska waxay aaminsanaayeen Baaja Xamdalla inuu ku lug lahaa falal dembiyeed, taariikh rabshado iyo dhacdooyin la tuhunsanaa. Baaja wuxuu ka shaqayn jiray isla Amoco Gas Station, halka Ricky McCormick isagana uu ka shaqayn jiray. Ilo kala duwan ayaa sheegaya inuu ahaa maamulkiisa, inkastoo arrintaas si dhammaystiran loo xaqiijin. 1997-dii, Baja oo 22 jir ayaa lagu eedeeyey Terence Clark daaqadda gaarigiisa inuu rasaas ku furay. Waa uu seegay, wuuna baxsaday. Ugu dambeyn waa la soo xiray, balse dacwad rasmiya lama soo ogin. 9 bilood kadib, Baja ayaa lagu tuhmay inuu toogtay walaalkiisa Bahaad Hamdallah kadib muran qoys markuu dhex maray. Bahaad wuu dhaawacmay, balse dacwad lama gudbin. 6 maalmood kadib Baja wuu isdhiibay, balse keyska si sharciya uma socon. Isla bishaas Baja waxaa lagu xiray weerar heer labaad ah kadib markii lagu eedeeyey Elro Carr inuu buris ku weeraray. Baja wuxuu yidhi, "Waxaan go'aansaday arrintan in aniga xalliyo." 2 isbuuc ka hor maxkamadda Carr waa la dilay. Kiiskii weerarka ahaana wuu burburay. Dilka Carr lama xalin, inkastoo warbixinada qaar ay sheegeen Baaja in lagu tuhunsanaa. 27-ka Juun 1999-kii, markii la dilay Ricky McCormick, Sandra Jones waxay booliska u sheegtay Ricky inuu mar u sheegay daroogo inuu u hayay Baaja, isla markaana laga yaabay safarkiisa Florida inuu la xiriiray Baaja. Baaritaano adag ayaa la sameeyey, balse weli caddeyn adag lama helin. Ugu dambeyn, 13-ka Oktoobar 2000, Baaja isagoo dukaan cuntaha ka shaqaynayo ayuu muran la galay nin lagu magacaabo Robert Stito. Rasaas ayuuna wejiga kaga dhuftay. Markhaatiyaal badan awgooda waa la xukumay. Seteembar 2002-dii waxaa lagu riday 38 sano oo xabsiya. Sanadka markuu ahaa 2006-dii, maxkamadda Illinois ayaa keyska dib u eegtay kadib qalad sharciyeed. Arrintan waxay furtay dood sharciga cusub, balse xukunka dilka Ricky McCormick wax isbeddela kama keenin. Inkastoo Baaja Xamdalla lagu xusay jawiga keeska Ricky McCormick iyo taariikh rabshado, si sharciya looguma xirin dilka Ricky. Qoraalada sirta ahaana weli lama fasirin oo waa ay taagnaayeen. Ugu dambeyn, tixraac markii la sameeyey, waxaa la aqbalay dooda difaac nafsiga ah, iyagoo sheegay in basoolada si ka maxambadda ee ugu baxday intii loolanka lagu jiray. 15-ka Meey sanadka 2008-dii waxaa la sheegay Baaja Xamdalla maxkamadda isagoo xora inuu ka baxay. Warbaahinta maysan awoodin inay la xiriiraan, balse markii dambe waxay tilmaameen inuu ku noolaa agagaarka Cleveland. Marka lasoo koobo, rag lagu tuhmay jawiga kiiska Ricky McCormick qaar waa xor, qaar si sharciya looguma xiriirin. Keeskan weli wax jawaaba kama soo bixin. Fikradda waxyaabaha sharci darrada la gudbinayay qoraalada waxaa laga yaabaa Ricky inuu isaga qoray ama loo dhiibay si uu ugu gudbiyo fariin la xiriirta ganacsi daroogo. Haddii ay jirto luqad gaar ah oo ay yaqaanaan laba qof oo keliya, furaha la'aantiisa lama fasiri karo. Fikradda rikoodyada caafimaadka, qoraalka wuxuu u ekaan karaa erey caafimaad oo lasoo gaabiyey. Qaar waxay ku xireen isbitaalka lagu magacaabo Barnes Jewish Hospital, iyagoo fasiray isku darka xarfo sida ALBR, BBIT iyo wixii la mid ah. Hal sadar ayaa loo malayn karaa lambar taleefan sida 362, taasoo dadka qaar ku xireen lambarka gaarka ah ee isbitaalka, inkastoo midaan aysan ahayn caddeyn rasmi ah. Aragtiyo kale waxay sheegayeen VIN numbers, serial numbers, xasuusin daawo, ciwaano ama wajihooyin.
Buugaag khamaar iyo deemo. Dhammaantooda waa mala-abaal. Inkastoo tobannaan sano la falanqeeyey, qoraallada weli lama xalin. Sababta dhimashaduna waa mid aan la hubin. FBI-da waxay sheegtay inuu yahay dil. Ricky waxaa laga helay beer geleya, taasoo 15 meel u jirta gurigiisa, isagoo aan gaari lahayn ama awood uu ku kaxeeyo, taasoo su'aalaha sii kordhisay. Kiiska Ricky McCormack wuxuu weli ka mid yahay kiisaska dunida ugu yaabka badan. Waa qoraal sira oo aan la jebin, dil aan si dhammaystiran loo xalin. Haddaba daawadayaal, ma dhihi karnaa Ricky wuxuu ahaa mastermind cryptographer oo koodka aad ugu fiican, mise waxaan dhahnaa keliya wuxuu ahaa shakhsi iska caadiya oo notebook waxyaabo falaada ku qora, kaasoo FBI-da iyo cryptographerska xirfadlayaasha ah madadaalo ka dhigta misna wareeriye? Daawadayaal, qisadeenna maantana halkan ayay ku eg tahay. Waxaan ku taagannahay oo aan ku socnaa waddadan ku gaari lahayn 10K oo asxaaba qalbi wanaagsan. Laga yaabay fiideogan intaana soo dhigin 10K inaan gaarno, laakiin annaga haddaan sii horumarsanaynaa. Haddaan gaarnan waaba sidii la rabay. Asxaabtayda quruxda badan, qiimaha badan, aada u mahadsantihiin. Waxaad tihiin mar walba walaalahayga qalbiga, waan idin jeclahay. Kuwa hadda nagu cusubna waxaan leenahay soo dhowaada channelka, subscribe inoo saara, sidoo kalena gambaleelka furta. Hadda waxay ka dambeeya idinkan waxaad ka mid tihiin walaalaha qalbiga. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.